Calayhi salaatu wasalaam khalqiga bini aadmiga aad buu ugu naxariisan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray awr meel taagan. Awrkaas markii uu nebigu ku soo dhowaaday ayuu awrkii ilmeeyey. Nebigu awrkiibuu ku soo dhowaaday, awrkiibaa Ilaahay ka hadliyey. Nebiguu la hadlay, wuxuu nebi Allow, ninkan Ilaahay uu gacanta ii geliyey ergaan kaaga ahay, waa igu shaqaystaa, waa i rartaa, gaajona waa igu dilay, nebi Allow iiga ergeeyo haddii Alla ka dhigo. Markaa nebigu wuxuu yidhi, awrkan yaa iskale? Wiil dhallinyaro ah oo saxaabiya oo reer Madiinaada baa u yimi. Wuxuu yidhi, nebi Allow, anaa iskale. Wuxuu yidhi, war awrkani wuu kaa cabanayaa, Ilaahay ka cabso oo u naxariiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa iyo dulqaadkiisa waxaa ka mid ahaa dulqaadka oo xataa xayawaanka uu naxariisanayo u dulqaadanayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa maalkii sakada ayaa la keenay Madiina. Dabadeedna mid reemiyiya oo haddii Alla yidhaahdo ree Madiinaad ah ayaa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Go' baa markaa degta u saaraa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Si naxariis darro ah ayuu nebiga u soo gundhiyey oo ugu soo dhuftay ee haddii Alla ka dhigo gu'ii. Dhinacii uu ku soo dhuftay ayuu gu'ii xagtay, waa guduutay dhinacii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa weliba wuxuu raaciyey, ma wax hooyadaa leedahay baan ku weydiisanaynaa, xoolahan wax naga sii islaamku leeyahay. Saxaabadii ajillada ahayd waxay damceen inay go'aan ka qaataan, markaasuu yidhi iska daaye. Dabadeedna haddana wuxuu u raaciyey inuu yidhaahdo wax siiya ayuu u raaciyey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xilmigiisa iyo dulqaadkiisa aada iyo aad buu u badnaa. Weliba wuu kula yani yani dulqaadkana wuu fari jiray. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu ku ammaanay naxariista iyo dulqaad badnida, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, low kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Sifooyinka madaxda waxaa weeye naxariis iyo dulqaad ayaa wax lagu wadaa oo ummadda lagu wadaa. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay nebiga oo wuxuu ku yidhi, haddaad ahaan lahayd axad aada iyo aada u qalbi adag oo dabeecad xun oo weji macbuus ah, laba ruux agtaada may soo joogsan lahayn. Marka dhaqanka rasuulka waxaa ka mid ahaa inuu xilmi iyo dulqaad uu la yimaado ayay ahayd. Ilaahayna dadka dulqaadka sameeya, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, kuwa sidaas yeela ee haddii lagu gafo dulqaata, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday inay jannooyin carduha asamaawaat waalard in Ilaahay uu ku abaalin doono. Marka asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah waa xilmiga iyo dulqaadka. Waxaana inoo tusaale ah Nebiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.